AJ Family sababtuu u jeclaaday inuu sheegtay reer Puntland waatana ila dhegeysto. Bal adi ra'yigaadana nala wadaag, muuqaalkan like inoo saar.
Marka hadalkeeda fahmaa, marka hadalkeeda hadal adag uu ahaa. Marka waxaan ku dhahay, "Abaa, intee ka timaada?" Markaasaa reer Puntland ahay uu tiri. Bes, reer Puntland ahay miya? Ahaa. Adiga markii gabadhii kaxeysay baskii daraadiis aan mar walba maa qof Puntland uu ka yimaada aan maqlo, aan dhahaa maarata qofkaas qof gob ah waaye. Marka waa dareemi kartaa umaleyna Ingiriisa oo maaragtay 14 sano jiray oo dhumay oo lacag haysanin, qof saacadeeyey inuu weligiis hilmaameynin. Marka gabdhaha Puntland joogo aad iyo aad umahadsantihiin. Gabadhaasoo kaletaan igu jirto oo gobta ah, saxanka aan samaysana weligaa wax dhammaanayo malaha lacag qof.
Sheekada AJ faro way kasii baxday oo fideoga aan kuu sheegayay oo aan ku lahaa caddeyn badan ayuu caddeynayaa oo wax badan oo shaki dhalinaya ayuu keenay waa fideogan. Bal wax yariis ila dhegeysta.
Marka hadalkeeda fahmaa, marka hadalkeeda hadal adag uu ahaa. Marka waxaan ku dhahay, "Abaa, intee ka timaada?" Markaasaa reer Puntland ahay uu tiri. Bes, reer Puntland ahay miya? Ahaa. Adiga markii gabadhii kaxeysay baskii daraadiis aan mar walba maa qof.
Fideogana arkaysid waa fideoga kalifay AJ Family in uu jeclaado reer Puntland, madaxana uu saarto. Waad fahmi kartaa qof yar oo dhumay ee micnaha lasoo qabtay, cid ay badbaadisay, micnaha garab ay siisay waqti uu u baahnaa garab walaaltinimo, garab soomaalinimo, garab muslimnimo uu u baahnaa uu ka helay. Aad iyo aad ayuunu mar walba ugu mahad celiyaa reer Puntland, waana tan sababtay midaan. Haddaba AJ fideogan markaad aragtid waxay kula muuqataa fideogan inuu yahay fideo hore muddo dheer ay kasoo wareegto. Ugu yaraan fideogan way kasoo wareegatay 10 sano haddii aysan kasii badnaynba. AJ da-diisana meeshaas waxaa kaaga muuqata aad inuu u yaryahay waqti xaadirkaas. Balse waxaan arkay haddana gabardhi oo asagii oo isku soo dhaweeyay. Bal adinka si fiican u fiiriya. Aniga waan qaldami karaa, qof bili aadan ayaan ahay, balse AJ iyo gabadhan sidee kuula muuqdaa? Ma isku eg yihiin mise iskuma eko? Aniga Ilaah baa iga sarreeyo, wax beena ma sheegayo, laakiin videoga mase gabadhan sawirkan iyo asaga aad iyo aad ayay iskugu egyihiin oo shaki badan ayay dhalisay. AJ haddaba ma ogolaan doonaa in uu sameeyo DNA test? Daawada, adiga sidee kuula muuqataa? Fikirkaada xorka aana hoos nagula wadaag.
War AJ Family waa nin og wixii loo galay. Bini'aadanka waxaa ugu wanaagsan kan yacni abaalka loo galay garan og. Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo. AJ Family arrinkiisa weli waa la isku haystaa. AJ Family cadeymaha laga keenayo marba mar ka dambeyso way sii kordhayaan. Dadka maxay ka yidhahdeen? Waan kula wadaagayaa anigana, bal waxaan ka dhihi kara waan ka dhahayaa. Commentiga adig ra'yigaada noola wadaag.
Maanta ma aha ninkii intaa ka murmi lahaa. Easy 3 minute, 4 minute buu kusoo afjari karaa inay maamada dhashay oo warlaa DNA test baan aadaya. Iyadana hala loo diro, 2 minute ma qaadatinayo. Marka niyow, berigii hore aan odhan jiray wano ninkaani shariya meelna kuma biiro, shariya khayr midna male, no muxuu islaabaan nabaani karin. Midda kale, marka qabiil iyo waxyaalaha laga hadlo, always miskiinnima baan ka moodi jiray anigu, no ka carari jiray. Marka niyow, maamadana 95% iyo gabadhan iyo familigan meesha ku sawiran inaar way u eg tahay.
Hooya, maxay ahayd, cidaanaa la joogaaye, anaa dhalay haydhihin. Markaas dadaa haysteen oo la joogay. Wuxuu yidhi, "Hooya, cidaanaa la joogaaye, anaa dhalay haydhihin."
Haye.
Maxay ahayd, aabbahe iyo hooyaday waa dhinteen aan dhahay.
Haye.
Marka sidii habarta ee iskaga dhaaftay, sidii uu ku dhumoba.
Niyo anigu yaabay, TikTok xaggee loo socdaa? Adduun rugan baa loo socdaa. Nasabiyadii baa la iska saarayaa, diintii baa la iska saarayaa, dumarnimadii baa la iska saarayaa, raganimadii baa la iska saarayaa, wax kasta banaankaasaa la iska dhigayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. War anigaa Suhuurow soo fadhiya, waxaan ka baqayaan lagu dhaha Suhuur waaba nin, naag ma ahan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaladdu way adkaatay. Wiilkan hadda islaanta codkeeda saa usoo dhageysateenba, maxay ahayd? Waxay leedahay hooyaday wiilku markuu dhumay hooyaday baa raadisay. Kadib markay hooyaday raadisayna way heshay. Markay heshana wuxuu ku dhahay, "Hooya, anigu reeraan la joogaa, hooyaday aabahayna way dhinteen baan dhahay, please ha isheeganin." Hooyaday sidii bay uga soo tagtay oo wiilkii sidii baa lagu waayay. Hadeer baanu aragnaa isagoo TikTok isticmaalaya, bay ku leedahay. Ma hooyaa ilmaheediiyo ka dhumay intay soo heshay oo isagoo hadal uu dhahay ilmo yaroo 10 jira say sheegtay waagaa 10 sano jiray uga tagto bay sidaa uga tegi lahayd? No, hooyo uga tegi lahayd ma jira. Hadday uga tagtana dee dan kama ay lahaynba, oo maanta waxay ku rabtaa inuu dibadda joogo.
Bay noqonaysaa. Haddii kaleta shalay ilmaheedii markuu ka dhuma ay heshay bay kaxaysan lahayd. Soomaaliya annaga wax kasta yaa nala ka dhaadhicinin, wax kastana anagu qaadan mayno. Arrintan waa ujeedaa bogbogaanta iyo been lasoo dhoodhoobay weeyaan, ma garanaysaa? Been cad oo lasoo dhoodhoobay weeye. Maamada waa maamo yaroo iska daruufaysan, daruuftaa looga faa'iidaystay. Inta wax yaroo lacaga la siiyey baa lagu dhahay, maxay ahayd, kaale wiilkaasaa ku dheh. Runta markii laga hadla, aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana qabiil xataa waxba ugaga hiilinayn, laakiin just aniga fikradeydii caqligayga waxay itusayaan baan arkaa, xaqiiqdaana ka hadlayaa.
Aniga xalay toole qolka AJ markay aan tagay su-aal ayaan weydiiyey. Su-aashaa weydiiyena waxay ahayd su-aashaan.
Muxuu ahayd maamada wax aqoon ah ood u leedahay ma jirtaa?
Horta beriya maamada soo qabanaynaa. Maamada markaan soo qabanaan ka hadlaynaa. Maamada iyadoo joogta halkan
AJ Family, hal su-aal kalaan qabaa. Haddii lacala maamada wax kasta laga dhaadhicin waayo, balse only keliya ay ogashahay in DNA test macnaha iska qaado, adiga diyaar ma u noqonaysaa DNA test inaad macnaha inaad gasho?
Adoo beriya ka wada hadlaynaaye, maxay hor dhacaysaa adiga?
Walaalkay AJ waxaad moodaa su-aashii aan weydiiyey inuu si kale u qaatay oo micnaha uu u qaatay in asaga inaan dulminayo, wax ku sameynayo. Aniga waxaan ku yiri oo keliya, AJ, hooyadan ubad ayaa ka maqan, wiil ee dhashay ayaa ka maqan oo jirkeeda laga soo qolo. Maamo wax dhashana waad fahmi kartaa, adigana aabbaa tahay oo waad fahmi kartaa maamada. Marka si ayadana mataqaanaa dee aysan shakiga ku jira iyo waxaas oga baxo, because like qof wax ka maqan yihiin waaye, DNA test hadday tagto mala gali kartaa, DNA test mala aadi kartaa, choicekana adigaa iskale. Laakiin asaga qaadu ii faham walaalkay oo wuxuu yiri waa dulminaysaa, DNA test inaa ii dirtid maba ahan, iyo buuq iyo xanaaq ayuu isku furay. Buuq iyo xanaaqna meesha ma yaalo. DNA test dadka dhan way iska qaadi karaan, waa wax iska caadiya. Choicekana adigaa iskale still, oo waad diidi kartaa ama waad yeeli kartaa. Mid aan kugu qasbay ma ahan, laakiin kuma aanan dulminin, only clear fikradeeda un baan ka hadlay. Balse waayahay, maamadan iyo hadda AJ markaad isku fiirisidna, bal wejigooda isku yar fiiri. Way ismatalaan, soo kumaahan?
Halka midaan kugula talinaya waxaa waaye maamadaas kusoo sheegatay gabadha reerka aaday u daruufaysnaayeen inaa caawisid. Dad advantage laga qaatay bay u ekaayeen, dad masaakiinoo looga faa'iideysta daruuftay u ekaayeen. Qofka maskiinka daruufta waa looga faa'iideysan karaa, xilli adagna waa lagu jiraa. Dad waxaa jira ehelkaaga oo dadka kuugu dhow oo xataa gaajaysan oo adiga xataa waxa weeye xogtaada dad kale la wadaagaya. Xilli xun baa adduunka ku jiraa, dadkiina waxa weeye aad bay u wada gaajaysan yihiinoo qofka dadka kuugu xigaa ku gadanaya xogtaada dad kale u geynaya. Marka aniga halka mid oon walaalnimo kugula talinaya waxaa weeye faamiligaas ka warhay, caruurtaada kugu barakoobaysa, reerkaaga kugu barakoobaya, adaa ku barakoobaya. Waa family advantage laga qaatay oo laga faa'iideystay oo daruufta looga faa'iideystay oo xoogaa yaroo xataa gabadha waxaan dhegeystay aniga hoos ka dhahaysa, "Xasanaan raadinaya, Xasan, Xasan." Gabadha yar baa maamada ku dhahaysa, xataa maamadu waa khabar maafish. Waa dhegeystay. Marka qof kasta oo social mediahan platformkan akhlaaq iyo idaab ku jooga oo waxa weeye dadku ay aada u taageeraan. Hadda laba akoon baa leedihiin adiga iyo xaaskaaga, soo maaha? Labadiina akoon meeqay marayaan?
Midna 2,200,000 waaye, midna waxaa waaye 1 milyan iyo waxaa waaye 900 intaana ku jiro.
Dadka ma caydaan intaa meesha soo fadhiisataan adiga xaaskaagu, qabiilo ma caydaan. Waxaa dadka la cayrsanayo o dhan waa dadka wan wanaagsan oo meeshan waxa weeye wanaagga la joogo, ixtiraamka la joogo, walaalnimada la joogo, ehelnimada la joogo wey dadka la cayrsanayo. Waxaa cayrsanayana waa dad mugdiga ah oo mugdi ku jira oo xaasidiina oo qofkii wax yaroo libina lagu arko aan loo quurayn. Marka Soomaaliya haddaad aragtid qof jooga oo lasoo riixay oo fuusta ah, haddaad aragtid, aniga halka midoon kaa codsanaya waxaa weeye caawi qofkaas, garab istaag. Waa qof dhiban oo la toojargareeyey oo daruufta looga faa'iidaystay. Weliba maamadaas hadda kusoo sheegatay waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay tiri wiilkaygii, wiilkaagi waaban hooyo, hooyadan baa taa aniga maca Omaar Barbar xataa adaa dhalay ku dheh. Soona fariisi maamada halkan keen. Wallaahi xaaladeedana waxaa weeye hoos u eg.
Horta yacni maanta barnaamijka lagu haysta AJ Family inay tahay fuusto lasoo reexay waa macquul, inay wax ka jiraanna waa macquul, laakiin Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, tusaale ahaan adiga maanta i daawanayo, maanta haddii maamo kala oon hooyada ahayn ay ku tiraahdo anaa ku dhalay, wiilkayga u eg tahay, aayar aad leedahay, walaalay, ani hooyadii waa joogtahay, hooyadii waa aqaanana, waa heblaaye hebele, banaanka iga mar, adoon qof caynin, adoon xanaaqin, aad aayar yacni isfardi bixin kartaa. AJ laakiin xalay marka su-aalaha la weydiinayo wuu xanaaqay. Maxaa la iga rabaa? Dadaa ani raadsanaayo oo like qof ay far ku jirta camal uu u hadlaayay, asoo dhihi kara aayar one minute ku dhamayn kara, wax walba dhihi kara. Yacni ani hooyaday waxaa la yirahdaa heble hebel, waxay joogtaa meeshaas, ama waa dhimatay ama waa nooshahay, hooyadeyna waa aqaanaa, maamo Ilaahay wiilkaaga kuu bixiya, asoo dhihi kara ayuu xanaaqay oo dhiigga ayuu isu kiciyey. Taas marka shaki badan ayay dhalinaysaa. AJ inay maamadan hooyadiis tahay Ilaahay baa og, inaysan ahayn Ilaahay baa og. Laakiin annaga markaan yacni fiirino actionkiisa ama suu u dhaqmaayo oo kale, shaki weyn aan ku galaayo. Waayo maanta haddii adiga lu yidhaahdo hooyada lagula qabsado, waa hadli kartaa, waxaa leena hooyadii heble hebel waaye, halkaasay ku nooshahay, waana aqaanaa, aa dhehee moogtahay xariifkan, laakiin waxaan aqaba baq. Taasna waa laga fiicnaa. Bal wixii kusoo kordhaya update ah waan idin soo gudbin doonaa.